Bishii wacnaydu waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka How Hadiyada oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka oo ah barnaamij habeenla ah, waxaa markaasi maalin walba aynu ku booqanaa hal degmo. Haddaba maanta magaalada Muqdisho oo dhan iyo guud ahaan gobolka Banaadir waynu ka bixi doonaa. Waxaan aadi doonaa Hirshabeelle. Barnaamijka How Hadiyad oo 8 sano kadib markii ugu horreysay markaasi tagaya Hirshabeelle, waxaana markaasi booqan doonaa degmada dalxiiska ku wacan, deegaanka quruxda badan, degmada Balcad ayaa maanta markaasi uu ku wajahan yahay barnaamijka How Hadiyad. Waxaan filayaa reer Balcad dhammaan markaasi in ay heegan u yihiin. Reer Balcad waa idinku soo wajahanahay. Waxaan markaasi idin wadaa hadiyado badan. Waxaan marka hore aynu mari doonaa Xayaat Market si markaas halkaasi aan ugu qaadan hadiyadihii kala duwanaa ee maanta aan ugu talagalnay degmada Balcad iyo tiimka badan ee halkaa maanta nagu sugaya. Soo socda.
Waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee.
Waa hagaag, waxaan markaan soo gaarnay Xayaat Market, halkaasoo markaasi aan ka qaadi doonno hadiyadihii kala duwanaa ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad aan ugu talagalnay reer Balcad, iyadoo maanta Muqdisho barnaamijka uu ka bixi doono uuna ku wajahan yahay Hirshabelle. Sidaa daraaddeeda reer Hirshabelle maanta hadiyado badan oo dhowr ayaan u wadaa. Hadiyadda ugu horeysa waxay noqon doontaa makiinadda markaasi cabitaanka lagu shiito ee Moulinex, oo ah markaasi nooc original ah. Reer Balcadna markaasi oo ay yihiin dad aad iyo aad markaasi ee qudaarta kala duwan u baxda, waxaan filayaa in anfici doonto, maadaama cambihii iyo muuskii iyo qudaarta noocyadeedii kala duwanaa halkaa markaasi ay yihiin dad markaa ayaga beerta. Haddaba gacantiina ku beerta, gacantiina ku shida ee ku shita ayaan idin leeyahay reer Balcad oo Moulinextan ayagaan ugu talagalay.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan waa makiinadda markaasi cabitaanka ee haddaan markaa hore u aragteen. Tani waa midii markaasi shaaxiga ah. Reer Balcad waxaan filayaa inay dad markaasi shaaxiga aad u jecel. Alaabtanna waxaa markaasi tahay kettle amaba kirligii shaaxiga markaas lagu karsanayey. Noocanna waxaa loo isticmaalaa korontada, waana 2 litar iyo bar ayay qaadaa. Waa qoyskii oo dhan shaaxigiisa halkan ku karso 5 daqiiqa gudaheeda, adoo dab iyo rafaadba aadan galinba.
أيام الخير وأيام الخير، waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. وأيام الخير وأيام الخير، waxtarka islaamku waafi ku ahaadee.
Reer Balcad maanta way idiin shidan tahay. Waxaa qayb ka hadiyadaha bariiska Alfanaar oo markaasi ka mid ah bariisyada ugu quality-ga, ugu dhadhanka, ugu markaasi macaan marka la fiiriyo cunooyinka dabka la saara. Aniga bariiska Alfanaar waan ku suxurtaa, waan ku afuraa, markii Ramadaan laga baxana waan ku qadeeyaa. Waayahay, isoo raaca qeybaha kale. Maanta reer Balcad ayagay u shidantaa, maadaama barnaamijka maanta uu aadi doono dhinaca iyo Hirshabeelle. Waayahay, waad maqli jirteen olena canaha Xilwa iyo Xayaat, isla kambaniga Xayaat leeskale ee amaba kambaniga Safa.
Waxaana markaasi caanaha Xayaad maanta ay qayb ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Xayaadna waa isla Xayaaddii, waa isku hayageele. Marka sidaa daraaddeeda maantana waxay markaasi qayb ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Reer Balcadow, reer Balcad, hala dhiigaysto maanta, hala nafaqaysto, hala shopping garaysto. Dhinac walba maanta reer Balcad waan ka dhisi doonaa adeegyada kala duwan ee Xayaat Market.
Waajibka Ilaahay.
Hagaag, hadiidaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah makiinad kale oo cabitaan ah. Maanta makiinadaha hal iyo ay ka badan tahay labo, maxaa yeelay maanta waxaan u socdaa degmo dalxiis, degmo qurux badan, deegaan beereed, deegaan markaasi nimca ee nimcadii markaa Rabbi ee dhextaal, waana deegaanka quruxda badan ee Balcad. Waana dad markaasi inta badan beeraley iyo xoolodhaqatay u badan yihiin. Khudaartooda ayagaa soo guranaya, ayagana halkan ku shidanaya. Dhammaan halka wax ku soo dhan halkaas waa laga helaa, haddii ay ahaan lahayd ee liintii, cambihii, ee isbaandhayskii, intaba way ku shiidan karaan.
Warar bay ku gelisaa.
Waa hagaag, hadiidaha kale ee maanta waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan aad u jeedaan. Waa sad dhan oo markaasi dhammaystiran, birtii markaas, birtaabadii, digsigii, daboolkiisii, ee dhowr digsiyo kala duwan. Qofkii helaa nasiib ayuu markaasi leeyahay. Waana uu markaa ka kooban yahay waa shan shay oo markaasi kala duwan, waana sad dhan oo markaasi dhammaystiran. Waxayna qayb ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa hagaag, hadiyaha kale waxaa markaasi ka mid ah hadiyadan ee markaasi aad u jeedaan, oo hadiyad markaasi qurux badan, garaafo iyo sidoo kale bakeeriyaashiisii. Shan shay ayuu markaasi ka kooban yahay, waana hadiyadaha kala duwan ee maanta aan ugu talagalnay reer Balcad.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheeg.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxay markaa u shidan tahay reer Hiir Shabeelle. Barnaamijka Hoo Hadiyad wuxuu ka soo gudbay gobolka Banaadir, maantana wuxuu u soo gudbay heer maamul goboleed. Waxaana markaa maanta aynu soo caga dhiganay Hirshabeelle, gaar ahaan ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Reer Balcad, maanta waxaan idin wadaa hadiyado kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad oo aan ka soo qaadnay Xayaat Market oo ah taabageliyaasha barnaamijka. Haddaba Astaan iyo Xayaat Market maanta waxay soo gaareen degmada Balcad, halkaas oo markaa maanta aanu ku dhiibi doonno hadiyado badan oo kala duwan. Halkan iga dambeysa waa buundadii ee halkaa markaa waxaa mara webigii markaasi ee Shabeellaha, waana meel markaasi gadaal oo dhan waxaa markaasi ka muuqanaya, saad u jeedaan, waa dhul markaasi barwaaqaysan oo beerihii halkan ay yeelaan. Maadaama reer beerley aad tihiin, maanta waxaan idin wadaa makiinadii cabitaanka aad ku shidan leedeen khudaarta qaybeeda kala duwan. Haddaba barnaamijka ayaa inoo bilaaban doona insha Allah.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waa hagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa markaas soo gaaray ee degmada Balcad. Waxaa markaas reer Balcad markaa aynu weydiin doonaa su'aalihii kala duwanaa ee barnaamijka Hadiyad oo maanta markaa ka soo baxay gobolka Banaadir una soo gudmay ee dhinaca iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa marka hore aan siin doonaa qaar ka mid ah aragtida kala duwan ee su'aalaha kala duwan ee markaasi aan hayo, si markaa ayagona jawaabahooda ay u bixiyaan, hadiyadoodana ay markaa ugu guulaystaan. Marka hore waxaan u yeeri doonaa lajan weyn, aabbaha jeceelka, oo isna maanta markaa soo gaara degmada Balcad.
Sida uu arko degmada Balcad iyo ka qaybgalkeeda. Aabbaha, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Oo markii ugu horeysa horta degmada Balcad aan imaado Soomaaliya, Afgoy aan ka arkay, magaalada labaad arka, waa aad aan u faraxsanahay. Astaan ama hadda iskale oo noo suuragelisay barnaamijkii Hoo Hadiya oo aan soo qaadnay Balcad. Reer Balcadna aaday noo soo dhoweeyeen, aaday noogu sabciyeen, aad ay waxay noo muujiyeen inay dad dadka jecel ay yihiin, annagana waa jecelnahay.
Aad iyo aad. Ka waran Balcad deegaanka intaas oo laga kulantay, laamiga nadiifkaa soo martay?
Runtii Balcad markaa Xamar dhexdiisa marayso iyo Balcad dhexdeeda, Balcadaa ka sahlan. Xamar jaama waxaa ku jira 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. 10 daqiiqaan ku nimid. Waa u mahad celinaya dadkii fikradda iska lahaa iyo dadkii maalgeliyay laamigaas. Reer Balcadna waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen galabta.
Ma soo barsan doontaa dalxiiska Balcad?
Aad iyo aad, waaba ka helay. Webigaan og istaagay, buundadan tagay, ma isdhehnin Soomaaliya magaalo saanaa jirta, laakiin aad iyo aad Balcad waa ka helay, waana imaana insha Allah.
Waaya, casuumaddii guddoomiyaha kuusii dhiman weli?
Guddoomiyaha caawa casho noo sameeyey, afuruu noo sameeyey. Waa ka aqbalnay, waana ka yeelnay, aadna ugu mahad celinayna anigoo ku hadlaya magaca Astaan guddoomiyaha sida uu noogu soo casumay degmada Balcad.
Waa hagaag. Markan waxaa siinaya qofka ugu horeeya maanta ee nasiib ku yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay Najiib, adiga iyo Astaan Sporti. Waa idinkaaga mahad celinaynaa in degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah degmo loo soo dalxiis tago, aan ugu soo booqataan. Sidoo kale waxaad kula socda baabaha jaceylka ah oo mataqaanaa oday 60 jir ah, haddana jaceylka jilinkiisa aad ugu fiican. Waa kaaga mahad celinaynaa. Dhalinyarada oga fiican yaan dhihi karaa, dhallinyaradeena marka la fiirsho asaa nooga fiican. Marka Balcad ku soo dhowaada, waa idinkaaga mahad celinaynaa guddoomiyaha isboortiga. Sidoo kale inuu mataqaana Astaan Balcad soo gaarsiiyo asaa ka shaqeeya, waa kaaga mahad celinaynaa iyo maamulka degmada guud ahaan. Marka waa ku faraxsannahay inaa su'aalahana iyo waxa hadiyada awoodaan inay reer Balcad idinka reebtaan aan rajaynaynaa maanta. Midda kale waxaan idinka codsanaynaa Astaan, waxaan idinka rabnaa xarunteedii inaad markaa Balcad keentaan. Balcad aadaa loogu baahan yahay. Marka la fiirsho ma soo gaarayso Astaan mataqaanaa rasiifidkeeda. Marka waxaan rajaynayaa inaad keentaan insha Allah oo arrintaas ka shaqaysaan, Najiib ahaan iyo baabaha jaceylka iyo guud ahaan maamulka aad gaarsiisaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay.
Su'aalahana hadiyadaha waa idinka reeban doonaa insha Allah. Aniga waxaan aqaano waa sheega, wixii aan qoonayno kaasaa dhalinyarada walaalaheena jooga ka faa'iidaysan doona.
Waaya, magaca ii sheeg marka.
Magacayga Maxamed Amiin Yabar waa la dhahaa, dhalinyarada oo reer Bacdan ka mid ah.
Waayahay Maxamed Amiin, dabcan su'aalaha lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Waxaan qabsanayaa lambarka ninka weyn odagaa taageero, CR7.
Lambar 7. Waayahay, lambarka toddobaad ee barnaamijka qabsad soomaan. Waxaad sheegtaa magaalada Garoobe ee gobol magaalada Garoobe, waxaa la sheegtaa gobolka ay ka tirsan tahay. Sheeg magaalada Garoobe gobolka ay ka tirsan tahay.
Nugaal.
Muubta?
Saasaan is leeyahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waad mahalashay su'aashii ugu horeysay. Waayahay, Maxamed Amiin oo ka jawaab su'aashii aad sheeg magaalada Garoobe gobolka ay ka tirsan tahay, oo ah magaaladaasi waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal. Hambalyaan ku leeyahay, hadiyaddan ayaad ku guulaysatay.
Waa mahadsantihiin Astaan. Waxaan leeyahay maalkan iyo hantidan reer Balcad markasta u keena.
Aad iyo aad. Xayaad Markeedna ku guddoonsiisay oo barnaamij taabagelinaysa.
Xayaat Market waa mid ka mid ah moolalka ama suuqyada ugu weyn ee caasimadda dalkeena ku yaallo. Wax badan oo mataqaanaa dalka looga baahnaay ayay ku soo kordhiyeen. Marka waxaan leeyahay fikirkiina waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale in dhallinyarada mataqaanaa aad su'aalaha noocan usoo badisiinna waad kaaga mahad celinaa. Xayaat waxaa leeyahay jiro joog. Astaanna sidoo kale waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Mar dhowna waxaa soo saari doontaan filimka Dhaxal, waa idinka sugeynaa. Marka baabaha jaceylkana Balcad markasta noo keeno, beeraha dalxiiskaan soo wareejeynaa.
Waaya, aad u mahadsantahay. Waa hagaag. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kala xiga ee barnaamijka Hadiyad oo taabagelinta ay tahay Xayaat Market. Maanta Xayaat Market iyo Astaanba waxay soo aadeen dhinaca iyo degmada Balcad si hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hadiyad nasiib ugu yeeshaan. Soo dhowo, magacaaga?
Waa ku dhowahay barnaamijka. Magacayga waa Cali Maxamed Ciida Tooxow.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Lambar 1.
Lambar 1 waa furta barnaamijka. Lambarka koowaad ee barnaamijka waxaa ku xusan: sheega xayawaankaan awoodin inuu markaa samadda eego. Xayawaanka awoodinaa lagaa rabaa inuu samadda eego.
Xayawaanka aan awoodin, haddaas ku dayo barnaamijka, su-aasha su'aal adag waaye. Xayawaanka aan awoodin inuu samada eego waa bakeela.
Waaya, waa maasantaas kudagaaga ma aadan garan. Aad waa maasan tahay. Waa hagaag. Markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha kala xiga ee nasiib ku yeeshay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market. Soo dhowow.
Waa dhowaa saaxiib.
Haya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5.
Waayahay, lambarka shanaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan Lambarka shanaad waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa shay leh afar suul iyo 16 farood.
Xoolaha, looda.
Lo'da miyaa? Meeqa leedahay?
Dee afar suul iyo 16 farood bini aadanka uu leeyahay.
Hal mid ku go'.
Micnaha shay miyaa mise waa?
Waa noolo waaye, hal mid.
Waa bini aadanka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, inkastoo markii hore aad tararaxday.
Okay, waa isceliyeen oo markaa tirahdo.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaad markaa ku guulaystay hadiyad qaali ah. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay. Magacaygu celi.
Aadan Xuseen Gacan.
Aadan.
Waa mahadsan tahay.
Waaya Aadanow, waxaa ku guulaystay hadiyaddan, waa faataabnanaa isla markiiba.
Waa si fiican. Aada u mahadsan.
Maxay kula tahay?
Waa ku faraxsanahay.
Waxaa ku guulaystay waa tarmuus shaax lagu kariyaa amaba ee katalka shaaxaga lagu kariyaa. 5 daqiiqo kugu karinaa, 2 liitar iyo barna waa qaadaa. Waa qoysko dhan, waa guriga dhan waaye. Hal maraa waa iska dhaafay dabkii la baabinaya.
Thank you, aada u mahadsantihiin.
Okay, aad waa mahadsan tahay, soo dhowo. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad oo maanta markaas soo gaaray degmada Balcad. Taabagelintu waa Xayaat Market. Maanta Xayaat Market waxay leeyihiin iyo astaanba reer Balcad ayay markaa u shidan tahay. Waxaan siinaya ka qayb qaataan, soo dhowow.
Aadan u dhowaaya Astaan. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed, ku nool degmada Balcad. Waan idin soo dhoweynayaa adinka iyo Xayaad gacmo furan.
Waayahay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Laba lambaraa baxda, lambar 7 iyo lambar 5. Hal lambar labood.
6.
Lambar 6. Lambarka lixaad, lambarka lixaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan su'aal ah: waxaad sheegtaa imise wiil ayuu dhalay ee Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam? Haye.
Sala Allahu alay wasalam wuxuu dhalay laba wiil, saddex wiil ayuu dhalay Nebi Maxamed sal ly slam. Waa kaasaa.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna haleeshay su'aashaa jawaabteeda. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa markaa ku guulaystay waa makiinaddii khudaarta. Maadaama aad tahay reer Balcad, khudaarna waa idiin baxdaa.
Hoygii khudaarta.
Hoygii khudaarta waa tihiin. Khudaartaada waa soo qaban intaa ku shidanay. Waxaana kugu tala gashay makiinadan caalamiga ah, dad badanana kaa cuninin, Xayaat Market.
Maasha Allah, horta aad ayaan ugu hambalyaynayaa Xayaat Supermarket. Waa haqabtiraha bulshada Soomaaliya, khaasatan waxyaabo badan oo dibadda aan ku arki jirnay ee naga haqabtirtay. Waan u hambalyaynayaa Xayaat Supermarket. Weliba waxaan ka mid ahay kastamkooda, aad baan ugu hambalyaynaya.
Marka Xamar aadidaa ka adeegata?
Aad u wacan.
Xarunta ugu jecesha in aadid?
Jubba.
Mida Jubba ku taal oo dhinaca Boondheer jirta.
Si fiican.
Taasaa ka adeegataa?
Aad u wacan.
Waayahay, haddana makiinadda haddaa ka heshid iyadaa ka doonan doontaa.
Aad u wacan. Hambalya, hambalya, maasha Allah.
Aad umahadsantaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa markaas ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad oo maanta markaas soo gaara degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maantana waxay u shidan tahay reer Hiir Shabeelle, gaar ahaan degmada dalxiiska ku wacan, deegaanka markaa barwaaqaysan ee markaasi Balcad. Haddaba su'aalaha way kala duwan yihiin. Barnaamijkala taabagelintu waa Xayaat Market oo markaa xarumo kala duwan kule Muqdisho. Xarun waxay ku leeyihiin degmada Wadajir, xarun waxay ku taallaa Taleex, degmada Hodan iyo xarunta kale markaa dhinaca ee ku taal Boondheere. Waxaan siinaya markaan ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdikariin Ibraahim Cadow.
Cabdikariin Ibraahim Cadow. Hayo Cabdikariin, waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Lambar 4.
Cabdikariin, lambarka afraad waxaa markaasi ku xusan: maxay yihiin labada shay ee markaa aanan cunin quraacda ka hor? Labada shay aadan cunin quraac ka hor lagaa raba, maxay yihiin?
Labada shay aan quraacda ka hor aan cunin, intaana quraacan.
Labada maxay yihiin?
Shay badan aan cunin, lamase laba shay aa ka sheegaa.
Waxaa lagaa rabaa quraac ka hor waxaadan cunin, waxyaabaha kale quraac ya laba shay oo quraac ka hor aadan cunin.
Quraacda ka hor waa aniga wax ma cunaba, shaaha cabaa quraacda ka hor iyo biyo. Haa, quraacda ka hor waxa cuno ma jiraan. Quraacda ka hor shaaha la cabaa.
Shaah bas cabtaa? Haye, wax kale ma jiro miya?
Ya.
Wax kale ma jiro?
Wallahi timirna waa la cuni karaa waa ya, laakiin.
Waayahay, waayo, aad u mahadsan tahay isku daygaaga, laakiin maadan haleelin. Haye, waa mahadsan tahay. Waayahay, ka qayb qaataha soo dhow, magacaaga?
Idriis Cali Maxamed.
Idris Cali Maxamed. Idrisoo, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Maantana deegaankaaga Balcadaa joognaa. Haye.
Si fiican, lambar 5.
Lambar 5, lambar 5 hore ayuu baxay. Waxaa markaa lambar 5 iyo lambar 6 iyo 7 waa ay baxeen. Hal lambar kala qabso.
Lambar 3.
3. Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan: sheeg sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowga Afrika. Ma taqaanaa?
Shirka Soomaaliya lagu qabtay Oo Soomaaliya lagu qabtay 2005-ta.
Shirkii Midowga Afrika. Waya, waa mahadsan tahay, ma aadan garan. Waa hagaag, waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xigaa. Soo dhowo.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay saaxiib.
Okay, magacaaga?
Xasan Xuseen Gacal.
Xasan Xuseen. Xasan oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
7 haysta.
7 iyo 4 iyo 6, 7 iyo 5 iyo 6 waa la qabtay, horaa loo qaatay.
Labaa qaat.
Labo. Lambar 2 waxaa ku xigsan, waxaa sheegtaa waddanka ay ku taal maxkamadda adduunka ee Hague ama ICJ.
Geneva.
Waddanka ku weydiiy.
Waddankay ku taal waxaa waaye Switzerland.
Ya maxkamadda adduunka ee Hague aan ku weydiiy, waddankay ku taal.
Waddanka Geneva ma?
Geneva, Switzerland. Waayo, waa mahadsantaa, ma aadan garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale xiga ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Ridwaan Maxamed Axmed.
Cabdulaahi, lambarada waa la socotaa moo? Haya, lambar qabso.
Lambar 4.
4. Lambar 4 waxaa markaasi ku xusan maxay yihiin labada shay ee aanan cuni karin quraacda ka hor?
Shaah iyo biyo.
Shaah iyo biyo miya? Aa cuni karin miya adi?
Waxaa la cuni karin.
Waxaa lagaa rabaa laba shay aa jirto oo quraacda marka laga soo tago, yaa quraac waa cuntaa moo? Yaa waxaa lagaa rabaa marka, maxay yihiin labada shay ee aanan cuni karin quraacda ka hor?
Quraacda ka hor oo cuni karin. Oo la cuni karin. Waxaa la cuni karin canjeero. Waxaa la cuni karin baasto waay. Baasti.
Waa mahadsantaa, ma garan. Waayahay, markan waxaan siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Sharmaarka Cabdullaahi Makaraan.
Sharmaaka, waaya, lambarada waa la socotaa soo ma?
Si fiican.
Haye, 1 ilaa iyo 7.
Lambarka labaad.
Lambar 2. Lambar 2 waxaa markaa ku xusan, waxaad sheegtaa waddanka ay ku taal maxkamadda adduunka ee Hague.
Holland. Holland, Holland.
Waaya, aad baad u mahadsantaa, waa Holland. Mahadsanid, waana ka jawaabtay. Waana waddankii aabbaha jaceylka uu ku noolaa. Ya aabbaha jaceylka waa taqaana ma maanta barnaamijka oo inta soo gaar Balcad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag, Sharmaake, hambalyaan kule, waxaad ku guulaystay caanaha Xayaad oo ay kugu talagashay isla Xayaat Market.
Aad ugu mahad celinaa.
Si fiican. Marka nafaqa u baantaa ma?
Si fiican.
Isla caawa dadkana waxay dhaheen ninka caanaha u baanaya dhaheen markii lagu siiyo. Marka hambalyaa kule ya.
Si fiican.
Haye. Waayahay, soo dhowow lajanow, soo dhowow, magacaaga?
Cali Sheekh Ibraahim.
Cali Sheekh Ibraahim, lajanka reer Balcadaa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaa qabsaday 7.
7 hore u baxay, 7 iyo 5 iyo 6 baa baxeen. Haye.
2.
2. Lambar 2 haddaa la qaatay. Waxaa soo hartay keliya lambar 1 iyo lambar 3. 3 ma qaadatay? Waxaa lagaa rabaa, waxaad sheegtaa sanadkii waxaa sheegtaa sanadkii lagu qabtay Soomaaliya shirkii Midowga Afrika.
Shirkii Midowga Afrika sanadkii 2001-gii saan jeclahay.
Waa mahadsan tahay, isku dagaaga maadan garan. Waa hagaag, qaybaha dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waa hadiyad oo maanta markaas soo gaara degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taabagelinta barnaamijkana waa Xayaat Market. Soo dhow, magacaaga?
Saalax Maxamed Warsame. Saalax Maxamed Warsame.
Saalax
Maxamed Warsame.
Waaya Saalaxow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, laakiin laba lambar aa soo hartay, lambar 1 iyo lambar 3. Hal lambar ku go.
Nambar 1.
1 waxaa lagaa rabaa xayawaanka keliya ee samadda aan eegin. Xayawaanka samadda aan eegin lagaa rabaa. Xayawaankaas xayawaankee waa?
Xayawaanka samada eegan.
Kor dhan aan fiiri karin.
Oo korba aadeen oo korna fiiriyeen.
Hoos le maanta dhan ku jiro.
Nyaaw waaye. Nyaawda mata.
Nyaawdee waa nyaawda. Ya.
Nyaaw mataye.
Nyaawdee lahay.
Nyaanyur mukulaal bisad.
Saas miya? Maya, maya. Mukulaal koray aadaa markay biiwaysaa. Geedka koraysa.
Saana dhahdaa.
Aye.
Laakiin waa qaldoomino.
Ma haysid. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, markan waxaa siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Cabdulaahi Aweys George. Cabdulaahi Aweys George.
Cabdulaahi Aweys George. Cabdulaahi Aweys, waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7, laba lambar soo hartay, lambar 1 iyo lambar 3. Hal lambar qabso.
Lambar 1.
Kow. Waxaa lagaa rabaa xayawaanka aan samada eegin.
Xayawaanka samada eegin. Xayawaankaas haddaa isku dayo waa wariiri.
Wariiriga?
Haa. Saasay il tahay aniga macnaha. Haa.
Waa gartay. Waaya, waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowow, magacaaga?
Bakar, Balcad.
Bakar, Balcad waaye. Degmada Balcadaa wadataa?
Haa.
Waayo, degmadaada Balcadaan joognaa maanta. Lambarada 1 iyo 2 soo hartay ee 1 iyo 3 soo hartay. Hal lambar qabso.
Nambar 1.
Waxaa lagaa rabaa xayawaanka aan samada eegin.
Xayawaan oo kordhan eegeen. Oo xayawaanna waa moo mise baha?
Xayawaan.
Xayawaan waa doonfaar. Doonfaar.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waad maqlaysa su'aashaas. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana ku guulaystay bariis 10 kiilo ah. Culis waa qalladamo, waa bariiska Alfanaara lahaa, waa bariiska ugu tayada fiican, ugu dhadhanka macaan, isla caaba ku suxuro.
Insha Allah, anaa ina kusuxuurta ku anfur anaa laga rabaa haddaa dab saara.
Maanta dhanna su'aalahan wala kasi waaye yaa ugu dambeynna adaa nasiib u yeelatay su'aashii soo haran dadkaasoo dhan.
Walba barasho u baahan yihiin, laakiin dadaala ku jiro.
Waa hagaag, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad, iyadoo markaasi maanta degmada Balcad barnaamijka uu soo gaaray. Hal lambar oo quraa soo haray lambarkaa, laakiin su'aashaas aadaa loogu raftay. Ugu dambeyn markaa hadda isboortigan u bedeli doonaa. Markan waxaan rabaa inaan isboortigan aan weydiiyo lajan weyna ila joogo, waana guddoomiyaha isboortiga ee degmada markaasi Balcad. Soo dhowo, magacaaga?
Bismillah, magacayga waa Aweys Cali Daahir.
Aweys Cali Daahir, reer Balcadna aaday ku garanayaan.
Si fiican, si fiican. Aweys Kabiila la yaqaanaa.
Aad iyo aad. Waaya Aweesow, su'aasha maadaama la garan waayo oo dad badan soo hareermartay oo ahayd sanadkii ugu horreeyay ee Soomaaliya shirkii Qaramada Midoobay lagu qabtay, waana sanadkii 1971, dadkoo dhan way garan waayeen. 2000 ay la soo aadeen tiimka reer Balcad oo dhan. Laakiin waa ka sii horeysay. Marka adiga su'aasha sports waayo, waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii 2014 waddankii ku guulaystay koobkii adduunka. Waxaa lagaa rabaa sanadkii 2014, waxaa xasuustaa umlena koobkii adduunka ee 2014 ee Brazil lagu qabtay. Waxaa lagaa rabaa waddankii ku guulaystay.
Maa lagu qabtay?
2014-kii.
Jarmalka guulaystay. Jarmalka.
Waddanku ka qaad, maxaa xasuustaa xilligaas?
Wuxuu ka qaaday Argentina ka qaaday. Argentina ka qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waana haleeshay su'aasha jawaabteeda, waana waddanka Jarmalka oo ka qaaday waddanka Argentina koobkaasi sanadkii 2014-kii. Hambalyo. Waa hagaag, waxaa markaasi ku guulaysatay hadiyad weyn waaye, khaali ah, birtaabaa ku jirto. Adiga waa sagaal, waxa waa shay oo kala duwan waaye, qaandooyinka xitaa waa ku jiraan. Haddaa aroos tahay iyo haddaa ii sheeg maxaa lahaa qof cusub aad tahay amaba xajiyadday kuu joogto, aaday ku anficaysaa. Xitaa haddaa iskaa bulata xataa adaa karsan kara.
Maasha Allah, iskaabulo miya, alxamdulillah, waa dhaqanahay, waa dhaqanahay. Marka waa ka magad celinayaa hadiyadan aan guulaystay iyo shirkaddii oo taabagelinaysa Xayaat iyo TV-ga Astaan, maadaama Bacad degmadii ugu horreysay ama gobolkii ugu horreeyay ay tahay inay barnaamijkan laga qabto, aadaa u soo dhaweeyayna, waan ku faraxsanahay.
Aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, waxaa markaasi soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Hoo Hadiyad ee markaasi aad kala socotaan Astaan ee TV. Hadiyadaha maanta way kala duwan yihiin, waana markaasi dhowr hadiyadoo markaasi kala duwan. Waxaa lagaa rabaa su'aalaa lagu weydiin doonaa. Dabcan waxaan filayaa inaad jawaabta markaas aad heleeli doontid. Yaa waa isku day kartaa, soo maha? Su'aashaas waxaa lagaa rabaa waxay tahay sheeg Cabudwaaq gobolka ay ka tirsan tahay.
Cabudwaaq gobolka Mudug. Mudug.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Caabudwaaqa, magaalada Caabudwaaq, xarunta gobolka Togdheer waa Togdheer.
Waa mahadsantahay, isku dagaaga ma aadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa markaasi Hoo Hadiyad. Waxaa markan siin doonaa kaga qabaataan. Soo dhow, magacaaga?
Ismaaciil. Ismaaciil.
Ismaaciil. Ismaaciil, waxaa lagaa rabaa Cabudwaaq halkay ka tirsan tahay, gobolkay ka tirsan tahay lagaa rabaa.
Gobolka Galgaduud ay ka tirsan tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, hambalyan kuleeya, waana su'aasha jawaabta saxda ayaad ka bixisay. Hambalyo. Waa hagaag, hambalyo iga guddoon. Waxaa ku guulaystay waa hadiyadda markaasi koobabka iyo sadkan dhan markaa oo dhammaystiran. Xayaad Market ayaan kugu talagashay.
Xayaat Market aad ay u mahadsantahay, Astaana aad ay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay mar walba Ramadaan walba inay Balcad yimaadaan ku dhiirigelina insha Allah. Mar walba Ramadaan walba inay yimaadaan Balcad ku dhiirigelina insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan ku salaamayna, adna hambalyaan ku leenahay. Waa hagaag daawadayaal, ayaan ku soo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii Hoo Hadiyad oo soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guud ahaan maamulka degmada Balcad iyo dadkii markaa kala duwanaa ee ka qaybgala barnaamijka iyo dadkii markaa u suurogala weysay ee barnaamijka Hoo Hadiyad maanta markaa nasiib ku yeeshay, kuwaa nasiib ku yeelan, dhammaan waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Inta aan barnaamij caynkan oo kale habeen dambe aynu ku kulmi doono, waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka